Bulshadu halka fadhiya waa bulshadiinna ay xukumayseen, waa bulshada markaa Jabuuti ka timaadeenna sacabka idiin tuntay, markaa Addis Ababa tagteenna sacabka idiin tuntay, oo isu jirta cadceeddu halkay ka soo baxday iyo halkay ka dhacdo. Waa dood jaban, lamana difaaci karo. Xukuumadda maanta halkan ka maqan ee abwaankeenna weyn ee qaaliga ah ka maqan halkan, ee aan meel fogna joogin, ee qaarkood Hotel Mansoor ay nala lugaynayaan, ee halkan jooga, halkan inoo muuqata jooga, laguma difaaci karo. Dee dadku wuu daalaayo markuu hadalku soo socdo socdo socdo, xagga hore idinna laga siiyo wax badan baa laga yaabaa inaannu xasuusin lahayn bulshada. Anigu afkii xisbiga kuma hadlayo, madaxdii xisbigu wuu fadhiyaa, xogayaashii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa fadhiya. Aniga saaxiibtinimo ninkaa Maxamed Saleebaan laydhaa, ninaan isku kalaasnay buu ahaa 26-ka Juun dugsigii sare afartii sannadood. Dumaashaday Niciimo Qaasim waxaan leeyahay, dumaashi wuu noogu yaraayo ismaanaan leegayn baan leeyahay. Dumaashada yaanay odhan odaygaasay isleegaayeene, kalaaska ninkii noogu yaraa buu ahaa. Markaa saaxiibtinimo baan u imid halkan madashan. Afka xisbiga waxaa ku hadli doona madaxda xisbiga. Kelmad baan doonaya inaan ka daba tago. Halkan waxaa lagu celcelinayay siyaasadda yaan laga hadlin. Inamo agaasimayaalo halkan ka hadlayana waan arkayey. Waa dood jaban, lamana difaaci karo. Xukuumadda maanta halkan ka maqan ee abwaankeenna weyn ee qaaliga ah ka maqan halkan, ee aan meel fogna joogin, ee qaarkood Hotel Mansoor ay nala lugaynayaan, ee halkan jooga, halkan inoo muuqata jooga, laguma difaaci karo. Agaasimana kuma difaaci karo, wasiir ku-xigeenna ma difaaci karo. Waxa weeye way gabeen kaalintoodii, way gabeen, way gabeen, way gabeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista abwaankeenna. Xisbi ahaan waxaa ku hadli doonaa afkii xisbiga oo qaadi doona. Anigu waxaan qaadayaa oon madashan ka qaadayaa 50 buug baan qaadayaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay golihii wakiiladu way joogaan, dhowr madaloo horena waa ka sheegay. Waxaan leeyahay waxaynu aad iyo aad iyo aad aynu baahi ugu qabnaa xeerkii copyright-ka. Waxaan golaha wakiilada aan leeyahay war hanti maskaxiyeedka si aynu bulshadeenna u ilaaliyo oo qofba qof u iigsado, hantidaa aynu ilaalin laban leeyo, xeerkeedii lagu ilaalinayey ha la soo saaro baan leeyahay, xeerkeedii ha la soo saaro. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaday bulshada Somaliland waxaan u malaynayaa malaha waxay islahaydeen mucaaradkaa ku badanoo aad baa wax laydiin odhanayaa. Bulshadu halka fadhiya waa bulshadiinna ay xukumayseen, waa bulshada markaa Jabuuti ka timaadeenna sacabka idiin tuntay, markaa Addis Ababa tagteenna sacabka idiin tuntay, oo isu jirta cadceeddu halkay ka soo baxday iyo halkay ka dhacdo. War fulinimada iska daayo kaalaya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.